Sheekadu waxay ka bilaabantaa gudaha diyaaradda hawada ka baxda, halkaasoo aan kula kulanno wiil yar oo la yidhaahdo Willy. Willy wuxuu la nool yahay hooyadiis iyo aabbihiis, isagoo ka caawinaya shaqooyinkooda. Diyaaradda waxaa ka buuxa aalado casri ah iyo farsamooyin heer sare ah, Willyna hore ayuu ugu yaqaanay. Goordhow, Willy wuxuu bilaabaa inuu ciyaaro ciyaar fiidiyow ah oo la yidhaahdo Flash Rider, laakiin hooyadiis ayaa timaada oo damisaa ciyaarta. Waxay Willy u sheegtaa in qadada kadib uu ka caawiyo aabbihiis qolka kaydka, storage room. Willy wuxuu ku adkaystaa inuu la aado hooyadiis, laakiin iyadu si deggan ayay u diidaa oo waxay u dhaqaaqdaa shaybaarka. Gudaha shaybaarka, hooyada Willy waxay ka shaqaynaysaa daawo sunta ka saarta. Aabihiis ayaa lasoo daray geed sun ah oo shisheeye ah, daawadana waa tan keliya ee bogsiin karta. Si lama filaan ah, Willy wuxuu soo galaa shaybaarka oo si kama ah u taabtaa geedka sunta leh. Isla markiiba timaha midabo leh ayaa ka soo baxa jirkiisa oo dhan. Markaas hooyadiis si dhaqso ah ayay u siisaa daawada, taas oo meesha ka saarta sunta oo Willy dib ugu celisa sidii caadiga ahayd. Aabbihiis ayaa jikada ka diyaarinaya qadada isagoo timahiisu isku duuban yihiin. Willy wuxuu siiya daawada, isla markiiba aabbihiisna wuu caadi noqdaa. Markaas ayuu aabbihiis Willy u sheega war muhiim ah: maanta waa maalintii ugu dambaysay ee ay ku jiraan diyaaraddu, waayo hawshoodu waa dhammaatay. Waxay soo ururiyeen tusaalooyin iyo sawirro ka yimid noolaha meel kale oo cirif ah. Kadib Willy wuxuu aabbihiis ka caawiyaa sawir qaadista tusaalooyinka shisheeye. Aabbihiisna wuxuu ku kalsoon yahay Willy oo u dhiibaa qalabka sawir qaadista. Markii uu aabbihiis ka tago si uu hooyadiis ula midoobo, Willy wuu mashquulsan yahay oo ciyaaro ciyaaraha ayuu bilaabaa. Hooyadiis ayaa arkaysa in aabbihiis keligiis yahay, waxayna weydiisaa sababta uu Willy u dhaafay. Aabbihiis wuxuu sharxayaa in Willy hadda 10 sano jir yahay oo iskiis u daryeeli karo. Si lama filaan ah, khatar ayaa timaada. Roob dhagaxyo waaweyn oo hawada ka yimid ayaa ku socda diyaaradda. Hooyada Willy waxay shidaa nidaamka ilaalinta, laakiin dhagaxyadu waa badan yihiin. Ilaalintu way burburtaa, gudaha diyaaraddana Willy si xooggan ayuu ugu dhacaa. Aabbihiis wuxuu degdeg u aadayaa qolka kaydka si uu u helo, laakiin Willy halkaas ma jiro. Wuxuu si dhaqso ah ugu wacaa Willy oo ku amraa inuu tago buundooyinka maamulka. Willy wuu isku dayaa inuu gaaro, laakiin albaabadu waxay si toos ah u xirmaan sababta oo ah ilaalintu waa fashilantay. Aabbihiis wuxuu Willy ku amraa inuu galo markab badbaado si uu badbaado. Willy wuxuu si guul leh u galaa markabka, isla markiiba diyaaradda ayaa dhagax ku dhacda oo gebi ahaanba way burburtaa. Willy wuu murugoodaa, laakiin wuxuu maqlaa codadka waalidkiis markii ugu dambaysay. Waxay u sheegaan, "Waxaa nala kala fogaan, laakiin waan ku heli doonaa goor dhow. Ilaa wakhtigaas waa inaad raacdaa tilmaamaha markabka." Markii dambe markabkii badbaadada ayaa ku degay meeraha aan la garanayn, halkaasoo noolayaal yaab leh iyo shisheeye aan caadi ahayn ku nool yihiin. Markaas waxaa muuqda robot la yidhaahdo Bak. Bak waxaa lagu baray markabka si uu Willy u ilaaliyo. Bak ayaa baaray Willy oo u sheegay inuu yahay robotkiisa badbaado shakhsiyeed, islamarkaana uu caawin doono. Bak ayaa falanqeeyey jawiga meeraha oo ogaaday oksijiin, sidaa darteed wuxuu furay suunka Willy. Willy markuu bannaanka soo baxo, wuxuu u sheegaa Bak inuu doonayo inuu dib ugu laabto waalidkiis. Bak wuxuu sharxayaa in markabku aanu u safri karin meel kale maadaama uu yahay oo keliya markab degdeg ah oo loogu talagalay degista badbaadada. Willy wuu welwelsan yahay oo weydiiyaa sida uu waalidkiis ku heli doono. Bak wuxuu Willy ku dejinayaa oo sharxayaa in mar kasta oo safareeye meel ka lumo, probes badan ayaa la diraa si loo helo. Markabka Willy ee badbaadada ayaa signal sii diraya. Mar uu probe yimaado, waxay signalka u gudbisaa markabyo kale. Sidaa darteed habka badbaadada waa bilaaban doonaa. Willy wuxuu dareemayaa rajada, wuxuuna rumaysan yahay in goor dhow uu dib ugu laaban doono gurigiisa. Kadib Bak wuxuu ka soo dejinayaa raashinka markabka, laakiin Willy weli wuu murugaysan yahay oo keligiis yahay. Arkidaas, Bak wuxuu Willy siiya qalab sahamin si uu farxad ugu keeno. Isticmaalka qalabka, Willy wuxuu bilaabaa inuu ciyaaro oo uu ku raaxaysto. Islamarkaana Bak wuxuu ku shubayaa bateriga kaydka si uu ula joogo. Willy wuxuu soo saaraa qalab u eg laser oo bilaabaa inuu la ciyaaro Bak. Markii dambe Willy wuxuu cunaa Choco Crunch, taasoo aad u farxad gelisa. Kadib Willy wuxuu ka soo saaraa kamarad ka mid ah qalabka sahminta oo bilaabaa inuu sawiro noolayaasha u muuqda dhagax, isagoo raba inuu noqdo sahamiyaha sida waalidkiis. Si lama filaan ah, dhagaxyada u muuqda noolayaashan ayaa run ahaantii isu beddela dhagaxyaal shisheeyo burburiya markabka badbaadada oo weerar ku qaada Willy iyo Bak. Labaduba si degdeg ah ayay u cararaan oo isu qariyaan. Dhibaatooyinkaas, qalabka signalka iyo bateriga kaydka ayaa meesha ku haray. Bak wuxuu isticmaalaa qalab gacanta ah si uu u soo celiyo, laakiin dhagaxyadu waxay bilaabaan inay ka soo kacaan mid mid oo daba socda. Bak wuxuu isu beddelaa baaskiil, wuxuuna Willy siiya bateriga kaydka, kadib si dhaqso ah ayuu uga cararaa. Inta uu baxayo, bateriga ayaa ka dhaca gacanta Willy. Bak wuxuu Willy badbaadiyaa oo galay tunnel, laakiin bateriga wuu lumay. Gudaha tunnelka, Bak wuxuu ku rakibaa qalabka signalka jirkiisa si uu u shido oo u kaydiyo. Kadib wuxuu Willy u sheegaa inuu bannaanka soo baxo.
Buck wuxuu caddeeyaa in howshiisa ugu weyn ay tahay ilaalinta Willy ilaa iyo inta ay helayaan Probe ka badbaadada. Waa inay ku noolaan karaan meeraha adigoo abaabulaya cunto iyo hoy. Habeenkii, Willy wuxuu ku seexdaa isagoo eegaya cirka, rajaynaya inuu arko Probe. Buck sidoo kale wuxuu galaa hab hurdo si uu u ilaaliyo bateri. Subaxdii, Willy wuxuu isku dayaa inuu sawiro noolayaasha agagaarka, laakiin Buck wuxuu si degdeg ah u jiidaa si uu uga fogaado halis. Labadooduba waxay bilaabaan inay raadiyaan meel ammaan ah oo lagu dego. Waddooyinka, Willy sawiro yaab leh ayuu qaadaa. Ugu dambayntii waxay go'aansadaan meel ay ku degaan. Buck wuxuu Willy siiyey qaar ka mid ah shukulaatada, markaasaa naasashada yar ee Flash Rider u soo orodaa Willy oo ka qarisa. Markii xayawaanka weyn iyo carruurtiisu ay soo muuqdaan oo isku dayayaan inay cunaan Flash, Willy wuxuu ilaaliyaa xayawaanka yar oo ka caawiyaa inuu baxsado. Buck wuxuu kor u qaadaa Willy geed, wuxuuna dhulka ku tuuraa xayawaanka weyn, dhaawacna gaarsiiyey. Willy aad buu ugu faraxsan yahay. Buck wuxuu Willy u sheegay inuu xayawaankaas cuni karo, laakiin Willy wuu diiday oo wuxuu xayawaanka yaryar ugu magac daray Flash Rider, wuxuuna ka dhigay saaxiibkiisa. Flash Rider wuu farxay, laakiin Buck wuxuu Willy ku amray haddii uusan cunin xayawaankaas wuxuu noqonayaa mid aan waxtar u lahayn badbaadada oo wuu ka cararay. Habeenkii, Willy wuxuu eegayaa sawiradiisii, wuxuuna ogaaday inuusan hal sawir fiican ka qaadin, wuxuuna dareemayaa murugo. Si lama filaan ah, xayawaanka yar ayaa soo mara. Willy wuxuu isku dayaa inuu sawir ka qaado, laakiin mar kale wuu fashilmaa. Buck ayaa Willy caawiyey inuu sawirka qabsado. Waxay sawiraan sawir qurux badan oo qoyska xayawaanka ka mid ah. Willy aad ayuu ugu faraxsan yahay. Kadib, Buck wuxuu arkay in bateriga uu hoos ugu dhacay ilaa 5% oo awooddiisu xadidan tahay. Wuxuu galay hab hurdo oo tamarta badbaadiya. Willy wuu walwalsan yahay. Buck wuxuu si deggan u sharxayaa in Flash uu hadda daryeeli doono Willy ilaa uu ka soo tooso. Willy wuxuu si murugo leh u qaadaa Buck oo aaminaya saaxiibkiisa cusub Flash. Markaas Willy wuxuu bilaabaa in uu sawiro noolayaasha kala duwan isagoo Flash ka caawinaya. Waxay dhisaan saldhig qurux badan oo hoy ah. Flash ayaa cuna dhammaan miraha ay ururiyeen. Kadib Willy iyo Buck waxay la ciyaaraan iftiin laser oo qosol badan. Maalin kadib, roob iyo duufaan ayaa bilaabmaya. Dhirta ayaa isku duubta. Hayl ayaa ku dhaca, saldhiggii ayaa burbura. Buck wuxuu shidaa ilaalinta tamarta si uu Willy u badbaadiyo, taasoo aad u dhumisa bateriga. Subaxdii wax walba waa caadi. Markii dambe Willy wuxuu arkaa Probe cirka oo socda. Wuxuu isla markiiba u sheegaa inuu tago Buck, laakiin Flash wuxuu galay marxalad metamorphosis kale, sidaas darteed Willy wuxuu aadaa Buck keligiis. Wuxuu ogaaday in bateriga Buck uu gebi ahaanba dhammaaday. Willy geesinimo ayuu sameeyaa oo go'aansadaa inuu bateriga dib u helo, xitaa haddii uu la kulmo dhagaxyada shisheeye mar kale. Wuxuu codsadaa caawimaad Beetlekii uu horay saaxiib u ahaa. Waxa uu fuulaa dhabarka Beetleka oo gala dhulkii dhagaxyada. Willy wuxuu si guul leh u helaa bateriga, laakiin dhagaxyadu waa kacaan. Willy wuxuu isticmaalaa dab qalabkiisa si uu uga carariyo, qalabkuna wuu dhammaadaa. Beetlekii ayaa Willy badbaadiya, laakiin dhagax ayaa weerar ku dhuftay, bateriguna dhulka ayuu ka dhacay. Flash ayaa u soo baxa Willy badbaadiya. Willy wuxuu Flash ka codsadaa inuu helo bateriga. Wuxuu isticmaalaa qalabkiisa si uu dhagaxyada isku qaldo oo sawiro u qaado, dhagaxyaduna isku dhacaan oo baaba'an. Willy iyo Flash waxay ugu dambayn ku laabtaan Buck. Willy wuxuu ku rakibaa bateriga, Buckna wuu shidmaa. Ugu dambayntiina, Probe-ku wuxuu helaa signalka, 24 saac gudahoodna bot badbaado ayaa yimaada. Willy wuu faraxaa. Willy wuxuu ururiyaa alaabo iyo xasuus uu dib ugu qaadi doono guriga. Botka ayaa yimaada. Willy wuxuu macsalaameeyaa Beetleka, laakiin Flash wuxuu doorbidaa inuu halkaas joogo oo uu sii joogo meeraha. Willy wuu murugoodaa, laakiin wuxuu ballanqaaday inuu mar dambe soo laaban doono. Botka ayaa Willy iyo Buck dib ugu celiya diyaaraddii hawada ka baxda, halkaas oo Willy uu ku kulmo waalidkiis. Wuxuu ku faraxsan yahay oo ka sheekaynayaa Flash, Beetleka iyo sida ay u caawiyeen Buck. Waalidkiis waxay ku faraxsan yihiin. Mararka qaar, cirku ma badbaadiyo keliya diyaaradaha, wuxuu badbaadiyaa saaxiibtinimada, geesinimada iyo rajada. Filimkaynu wuxuu ku dhammaaday halkaas. Adigoo muuqaalka like saaray, kaaga sii daran waxaad hilmaawday inaad subscribe isoo dhahdo. Kaftan kadib, maalin kale iyo muuqaaxigo insha Allah.